Xaasidnimo meel laga gaadhay baa la yidhi no, ma dhici karayso, lama qodi karo. War maxaa dhacoon loo qodi karayn? Laguma macnaynay wax loo qodi karayn. Waa qabyaalad. Hadeeg, waa qabyaalad. Wax alla waxaad ku macnaysa aadan garanayn. Somali State, maaragtay, dadka ugu badani, dadka gaajoonayay ee maanta xooluhu ka la'deen waxa weeyaan Soomaali. Waa la gargaarayaa baa la yidhi, meeshaa la tegey, wax la gargaaray manaan arag. Ida dhindhintay oo laysku soo sawsawiray iyaan aragnay. Waxaa nagu maqala Abiy inuu yidhi roob baan keenayaa. Ilaahay baa roob ka keena. Haddaad aamintiin inigu inigeedii jirtaa, laakiin Allah roob ka keena. Roob bani aadan ma keeni karayo. Axmed Bashiir ma roob baan keeni karaya? Xabad kaneecaa maad keeni kari? Iska dhaaf roobkee, xabad kaneecaa. Abiy haddii la yidhaha xabad kaneecaa keen, muu keeni? Gargaarkii ummadda loo qaban lahaana, xitaa haddii gargaar loo soo diro hadda way kala iibsanaysaa Soomaali. Xitaa haddii gargaar loo soo diro way kala iibsanaysaa. Ma Oromiya laynigu dhiibaa oo Oromiya haynii qaybisee? Ma Oromiya ma laynigu dhiibaa? Ilaan Oromiya waxana kama jiraan. Waad arkaysaa dadkii Oroma sida loo gargaarayo. Yacni qofka loo dhiibaayey dadkiisu u naxayaa, isagu ma taabsanayo, dadkaygu ha ku noolaadaan bula u gaadhsiinaya. Laakiin Soomaali wuxuu leeyahay dollar halkee kaga soo qaataa buu taagan yahay. Damiirkii baa ka dhintay Soomaalida. Oromiya laydinku dhiib baan u malaynayaa haddii hadda wixii la maaragtay la Somali State la siinayo Oromiya in loo soo mariyo oo ay Oromiya gacanteeda ku qaybiso, wax ka fiican anugu ma arkayo sidaan arkayo sidaan hadday kusii socoto. Waayo haddaadna isu naxariisanayn design la sameeyo weyaan. Waayo matalan iminka shidaalka oo kale Jabuuti marka uu ka soo baxayo, kililka Oromiya inuu mas-uuliyadda qaado oo inii qayqaybiyo, inigu shubo shidaal, shidaal kasta meel kasta inigu shubo iyaad u baahan tihiin. Uma baahnidin in laydiin dhiiba iniga. Dee waraabayaal socdaa tihiin, isu naxayn. Haddana waraabuu xitaa wuuba isu yeedhaa kolkuu raq arka, ma cuno ilaa uu kuwa kale u yeedho, uu kuwa kale yimaadiin ma cunaan. War waraabii baa idin dhaama xitaa. Waraaba raqda keligii ma cuno. Horta wuxuu u yeedhaa waraabayaashii kale, kolka yimaadiin iyaa la wada cunaya. Inigu xitaa ta waraabaha ma garanaysaan. Damiirkii baa inaga dhintay. Dollar iyo balaayaad raadinaysiin, dadkiina ma arkaysaan dhibaataysan. Shalay Liyu Booliska Somali State aad iyo aad buu maadsanaa, maaragtay, coronel ama general wix dooni ha ahaado, warka uu ina siiyey war quman ma ahayn. Waa dhibka ka jira weeyaan. Anigu waxaan leeyahay booliiska xitaa inaad tiraahdiin ma aha booyadaha shidaalka qabataan ciidankaa iskale inaad tiraahdiin ma ahane, waa inaad ku shubtaan meeshii loogu talagalay aad ku shubtaan. Haddana ciidankaa qaatay baad odhanaysiin oo haddana aad sheeko kale aad bilaabaysiin. Bal adeeg, booyadaha la qabtay ciidanka booliiska iskale oo ciidanka maxasaay say u lahaanayaan? Booyadaha waad qabateen, dadka uga faa'iideeya, maxaa booliisku u lahaanaya? Sheeko kale weyn haddana waa isla halkii booliis baa lahanaya. Booliis kolku lahaadana haye, haddana suuqii madow yaa dib loo gelinaya. Kolka adeerayaal, haddee tole wixii laydin siinayo Oromiya in laydinku dhiibo iyaa waajiba. Waayo Oromiya waxay qaybinayso si cadaaladay wax u qaybisaa, si cadaalada iyo dadkeeda u gaadhsiisaa. Kiyoonan qof Oromiya oo lagu eedeynayo wuxuu cunay, yacni mucaawano iyo waxbuu cunay leeyahay ma arkaysid. Mas-uuliyiinta, xitaa mas-uuliyiinta ilaa kuwa qabaleyga jooga ma arkaysid qof lagu eedeynayo mucaawano dad masaakiin la siinaya. Wayba ka xishoodaanba waxyaala cankaa. Waad arkaysin Oromiya shidaalku cid ka cabanaysa shidaal maad arkaysin? Ma jirto. Oromiya keliya waxaa laga cabanayaa BP baa laga cawdaa, lagama cawdo shidaal iyo waxan iyo lagama cawdo. Kolka hadda inay Oromiya inay qaybiso shidaalka oo maaragtay la yidhahdo shidaalkana u qaybiya, de wixii laydin siinayaba haddii tol Oromiya inay qaybiso. Waayo de sidan kuma noolaanaysiin, waad ku dhimanaysaan, dadkiinina waad ku dilaysaan. Ha inta mas-uuliyiintu inay noolaato maaha, waa inay masaakiintuna noolaato. Waayo waxaan arkaynaa dadkii masaakiinta baadiyaha bilaa biyo, waxba yacni wax la qaadan kara ma aha.
Meesha dad ma ku nool yihiin? War xitaa baayac mushtarka Somali State intuu la egyahay, waa dadka ugu lacag badan. Ma waxay kari waayeen booyada intay dhaamiyaan biyo inay u geeyaan dadkooda? May kari waayeen? May, ma rabaane. Naxariistii baa meesha jirin. Oromiya waad arkaysaa, ninka booyad biyuu dhaamiyaa maalin kasta. Qofku hadduu booyad leeyahay, laba boodood hadduu leeyahay, saddex boodood hadduu leeyahay, yacni waxa laysku qoray toddobaad kastaba waxa hebel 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 hebel, saasaa loo soconaya. Aad dhegeysto, baayac mushtarkii Oromiya oo dhan nin kastaba meel buu isu qaybiyey si ayn dadkooda gaajo iyo haraad u dilin. Isbuuc kasta kuwa booyadaale isbuuc kasta qaar baa waxgeynaya. Aaway Somali State? Waa dadka ugu lacag badan, dadka ugu taajirsan Somali State weeye iyay fadhiyaan, uguna lacag badan Etoobiya. Halkay joogaan? Waxaan dhimanayaa mayn dadkooda ahayn? Waxaanay gaajadu ay dhulka ugu turtay mayn dadkooda ahayn? Yaad hadhow toole aad odhanaysaa waa dadkayga. Aaway Somali State? Maalqabeenadoodii halkay joogaan? Ma jiro, naxariis ma jirto, haba yaraatee ma naxayaan. Hoteel ay dhistaan, hoteelada ay ka taagtaageen waad arkaysiin meel kasta. Booyad yar nin dhaamiyo waa la waayey oo yidhaahdo dadkana isgarab taagaya. Adeer, damiirku wuu inaga dhintay. Haddaad runta doonaysin, damiirku wuu inaga dhintay, si xun buu inaga dhintay. Kolkaasaa dowlad iyo wax iyo balaa eedeynaysaan. Mustafa Cagjar haddii eeday la yidhaaho, kuwa ugu eedeynaya ugu adag inagay noqonaysaa. Laakiin maalinka waxqabadkaa lagu leeyahay kaale dadkaa garab joogso, waa dhuuman. Ha adoo maalqabeen haddii lagu yidhaha maanta Mustafa Cagjar baa sidana sidana, halkaasaad la soo boodi ood maaragtay cay iyo balaayo kala daali. Maalinkaa lagu yidhaha war balkaalay dadkana gaajaysane iyo haraadane wax u qabo, waa dhuuman. Naxariistu way naga guurtay. Soomaali adaad tihiin, runtaa fiican soo maa? Naxariis way naga tagtay. Meesha dadka aad arkaysiin, xoolaha aad arkaysiin ee gaajada iyo haraadka u dhimanaya eed arkaysiin, masaakiinta inagu soo qaxday ee meel kasta tuugsanaysa eed arkaysiin, eed ma aragtay dan ka lahayn, damiir inaguma dhex noolo. Haba yaraate wax damiir inagu dhex nool. Marka anu xitaa booliiska qabasha wuxuu sheegidiisa waan ka helay, laakiin hadalkiisa kama aanan helin. Waayo waxaan uga helin, wuxuu yidhi booyadahan qabanay waxaa iskale ciidanka booliiska. Ma dhici karayso. Muxuu ciidanka booliiska u yeelan? Bajaajley baa ayaa rafaadsan, waad soo qabateen, miyaad u qaybisiinaa kaalmaha shidaalka? Xitaa kaalin intaad ugu shidaal intaad ugu shubtaan, maad bajaajlaydooda aad tidhahdin halkaa u doonta gaaska, ha shidaalka halkaa u doonta, halkaasaan ku shubnay. Booliiskaa iskale. Still khaa'inimaa dhex socoto sheekada. Muxuu booliisku u lahaan? Xoolo dadweynood soo qabatay buu ahaa, dadweynaha uga faa'iidey. Waa haddaad naxariis leedihiin. Ha, booliiskii iyo kuwani waa kuwa is eryanaya weyaan. Ha, booliiskuna wuxuu rabaa inuu suuq madow sii mariyo. Kani kolka horeba suuq madow buu ku jiray, lasoo qabtay. Shacab looma danaynayo. Dhinac kasta haddaan eegno, wax shacab u danaynaya ma arkayo. War isu naxa oo fadhiga ka kaca. Maalqabeennada maaragtay Somali State, adeerayaal, fadhiga ka kaca. Cid aad sugtaan ma jirto. Dadkiina isu istaaga si daacada Ilaahay uu arkayo inaad isugu istaagtaan. War naf haddaad maanta aad maaragtay intaad waxsiisid nabadgelisid, naftaas ay badbaado, Ilaahay wuxuu kaa siinaya ajar weligii aan dhammaanayn baad iska leedahay. Ama doofaar muu ahaado haraad u dhimanayo, haddaad doofaar kaa waraabisid, ajar aan ilaa aakhiriyo adduunba kaa dhammaanayn baad leedahay. Doofaarkaa yani u dhimanaya haraadka eed badbaadsay baad ku leedahay adduun iyo aakhiro. Kolkaanu Somali State waxaan leeyahay, warwalaalayaal, maaragtay arrintani way fool xun tahay, waana arkaynaa arrintu halkay socoto. Ilaahay unbaa horta wax unbaa maaragtay wax caawin kara. Gacan Ilaahay unbaa wax deeqi karta. Gacan bilaadan waxay deeqaysaa haba yaraatee male. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay raxmadiisa Ilaahay u keena ummaddan. Maaragtay 2da sano oo ay abaartu haysatay, Waxaan leenahay inta maaragtay roobab helayaan oo maaragtay waxuuni bal usoo baxayo, maalqabeenada Somali State, please, maaragtay fadhiga ka kaca oo maaragtay ummadiina isgarab taaga. Waxaad kartaan ma wada karaysaan, laakiin waxuun sina talaba tale sibay dhaantaa. Waxuun baad badbaadin karaysaa, sagaaraad badbaadin kartaa, doofaar baad badbaadin kartaa, dameer gaajoon ayaad badbaadin kartaa, waxuun baad ka badbaadin karaysin. Ilaahay baa nagu dhaariyey, maalqabeenada Somali State, war intaad cunaha isqabataan dadkiina is agtaaga. Dowladaad ku eegtaan ma jirto. Dowlad hadday jirto ilaa hadda dadka saa uma daateen, waad arkaysiin. Qamadi aan kala go' lahayn yaa la siiyaa Amxaarada iyo Canfarta. Wallaahi hadda kala go' male. Qamadi aan kala go' lahayn yaa Canfar iyo Amxaara la siiyaa. Etoobiyaanimaa la wada sheeganaya, wax ma jirto. Waxaan Etoobiyaanimada iyo sheekadan waa been. Wallaahi baan kuleeyahay, qamadigu ma kala go'o. Jabuuti maraakiibta qamadiga ee taallo oo dhan waxaa la siiyaa Amxaaro iyo Canfar baa la siiyaa. Tigreeg tii xitaa tii Tigreega Canfar baa cunto. Qamadigii Tigreega shalay waad arkayseen inay Canfari boobayso. Innagu Etoobiyaan ma nihin. Markay naxariista gaadho adu Etoobiyaan ma tihid, marka xumaan lagula rabaad Etoobiyaanta. Taa ogsoonow, haba yaraata Etoobiyaan ma tihid. Maalinka Etoobiya dagaalamayso dad in lagaa qaado lagaaga soo dilo halkaa, hortaba adaa lagu soo doonan oo lagu leeyahay ciidankeena say dadkaadu usoo dhintaan. Maalinka faa'iido la rabo laakiin dee balokaasaa lagu soo xasuusto. Maanta qamadigu ma kala go'o. Jabuuti baawrada ka soo baxa say u dhan yihiin ee dhulka Canfarta mara qamadi bay sidaan. Yaa loo sidaa Amxaaro, yaa loo sidaa Canfar. Adigu laakiin ma tihid kuwa. Dee adigiina isuma naxaysid, booyada gaasa iibi, maaragtay dollar raadi, taasaa ini dishay. Maanta la isgarab taagi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo haddii la rabo oo Etoobiyaan yihiin. Maanta la isgarab taagi lahaa oo qamadigan maaragtay Jabuuti laga soo gurayo lo odhan lahaa war halkaana ha loo leexiyo. Lama odhanayo. Ku hadlina ma jiro. Qabyaalad bay isku haysataa Jigjiga dhexdeeda. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد بشيرو.
Ha, ku soco saaxib.
Waan ku salaam, waan ku salaam Cabdiyirow. Hal erey baan ku odhan lahaa.
He.
Dadka waxa saa u galay waa qolada finaanska la yidhahdo weeyaan ee guriga qabta.
Dee finaaska waa kan leenahay, free baa laga dhiga meeshaba, iyuna finaaska baa laga kiciyaan leenahay hadda.
Maxaa sariir laga dhigi? Labadii gaari ee soo gashay baa sokon la qabanayo.
Dee finaasku eeg, finaaska ina maaragtay in 6 bilood iyo waxyaalaha caynkaa la siiyo dadka oo la yidhaahdo dadku abaar baa haysaa, dadku waxay doonayaan ha keentaan, faraha ka qaada la yidhaha fiicnaan lahayd. Dee Mustafa Cagjar ma hadli?
Yaa sokon casir finaansi xitaa gawaadhidii oo raada sokon jibriga lagu hada xaraystay. Axmed Bashiir, xagee wax uga soo galayaan ummaddan?
Wallaahi Soomaali way dhibaataysan tahay iyo Oromo way dhibaataysan yihiin. Ilaahuna ka dulqaado, waxaan u qabanayno ma garanayno. Ilaaha ka dulqaado. Aawe maalqabeenadii Somali State? Aawe? Ilaan maalqabeeno badan bay leeyihiin, halkay joogaan iyagu?
Maalqabeennada waxay ku leeyihiin macnihii raashibayuuna soo galin, iyagaa ugu daran.
Oo iyagaaba diidayba inuu raashi soo galo.
Diinaya waxay leeyihiin waxaa qaali nagu noqonaya, annaga hoos u dhacayna.
Subxaanaka yaa rabbi, wakaade dee halkaa Allay leedahay dee ummadda masaakiinta Ilaahan bay leedahay dee.
Taasaan ku ogay, Axmed Bashiirow.
Aad iyo aad baa madsanta walaalku, aad iyo aad baa madsanta. Baad dhegeysta, xaaladani horta xaalad bani aadan wax ku samayn karaya ma aha, waxa xagga Alle ka yimid, laakiin habase ahaatee ee intii laga galgalan karayo in laga galgasho iyo aada u fiican. Anigu jaarsoy maqla, hartaa qoda marar waa inaad bilowdaan si deg deg aad u bilowdaan. Waana loo diiday iyo waxaas ma soconayso. Marar waa inaad si deg dega harteeda aad u bilowdaan. Kii doona ha ka xumaado, kii doona ha ku farxo, hartaasi ma aragtay gaal iyo muslim baa biyo ka cabi. Cid aad u joojinaysiin ma jirto. Inaad bilowdaan baa loo baahan yahay. Togaa marareed maaragtay harta laga jeexayo aad bilowdaan. Taan idin odhanaya jaarsoy taa weeyaan. Iska dhaafa qayladan iyo sheekada ay wadwadaan, iska dhaafa.
Laakiin inigu isxil qaada, dhalinyarta Jaarso, intaad isxil qaadaan marar waa inay dhammaato si deg dega, waa inay u dhammaataa biyo xidheenkaas, waa inay si deg dega u dhammaato. Cid aad u joojinaysaan iyayna jirin. Kii doonaa ka cabbi. Abaskuul baa iman aad iska cabbi kartaa, Bartiraa iman oo ka cabbi karaa, Akishaa iman oo ka cabbi karaa, qolo kasta intay timaaday ka cabbaysaa. Laakiin inaad dhistaan baa loo baahan yahay, maaragtay, biyo xidheenka inaad si deg dega u dhistaan yaan anigu inigu baaqaya. Jaarsa haddaad tihiin, yariyo weyn fadhiga ka kaca. Maaragtay, waxa loo joojiyey haddii aad war u haysaanna, maaragtay, ila soo xidhiidha. Maaragtay, hartan horta kolley kilka Oromiyana rag mas-uuliyiina waan la hadlay. Waa maxay sababta meesha aad u joojiseen baan idhi, maba ogin bu ayay leeyihiin iyagu. Kililka Oromiya annagu maba naa maqlin baa laleeyahay. Jaarso waa dad hurda, dadka iyagu waa dad hurda, moogta. Annaga dadka iyagu waa dad hurda, eedda iyadaa iskale. Kililkii baan ogeynba waxaan ay iyagu in meesha ka sheegayaan. Ogaadan tiisiiba badan muxuu ka cabi ogaadan isagaa meelaha soo gaadhaba. Isaga iyagu dhulkooda wada haray ka dhigeen, ogaadeenku har bay ka wada dhigeen dhulkooda, moogtahay. Wallahi de roob la-aantan unbaa keentay mooyaane, dhulkoodu waa wada har miidhan. Biyo xidheen Cabdiile quraata imisuu dhisay ninka Cabdiile baan ka yaaba anugu. Ninkaasi wuxuu aa nin yaaba, wallahi billah. Ninkaasi nin ummadiisa aad iyo aad ugu naxu ah. Imise har buu ka imise biyo xidheen buu ka jeexay gobollada Ogaadeenku degan yihiin, meel kastaba biyo xidheen buu ka jeexay. Cabdiilay haliyey wuxuu ahaa dadkiisa isu istaagay. Wallahi runtaan kani xunee nacaska maaha, kani wax alla wuxuu qabanayo kani anu waan ka yaaba anugu. Mustafa Cagjar ilaa intan uu yimid muxuu qabtay belukaadiyo? Wax alla wuxuu qabtay. War Cabdilay isagoo Al-Shabaab la dagaalamaya, isagoo oo aan lafta la dagaalamaya, iyuu dhulkoo dhan wada biyo xidheen ka dhigay. Maanta inta laguba badbaadayba Cabdilay wixii uu jeexay iyaaba lagu sii badbaaday. Dadkani maba lama arkeenba dadkan, ila abaarta daba dheeraatay mooyaane. Cabdi Iley baa yaa badbaado weyn sameeyey. Inta ummaddu halkan kusoo gaadhayba waa intaa. Ummaddu mayada halkan soo gaadhi lahayd baad malaynaysiin. Harihii uu Cabdi Iley jeexay, biyo xidheenkii uu Cabdi Iley sameeyey, waxyaalahaasaa lagu noolaa. Abaartaa daba dheeraatay, intaasay kusoo gaadhay dadku halkan. Mustafa Cagjar ilaa hadda muxuu qabtay? Booyadii gaaska kaa iibsanaya, gaaskii maaragtay, booyadii shidaalku isaga waa isaga ka dambeeya sheekada, isagaa iibsanaya. Dee dowladdiisaa iibsanaysa. Hadduu shicibka wax uga qaban waayo, dowladdiisaa iibsanaysa. Khasaare waxaan ahayn oo Mustafa Cagjar lagu hayo muu jiraa? Ninku Xabashi buu lacagtii siiyey, wuu ku dhameeyey. Amxaara qaadatay lacagta. Inta aanan ogeynaya Amxaara qaadanaysaa kasii badan weliba. Mustafa Cagjar khasaare waxaan ahayn ummadda Soomaalida u keenay haba yaraatay ma jirto. Khasaare waxaan ahayn ummadda wuxuu keenay mal ilaa hadda faa'iide kama haynaa. War meel quraatoo biyo xidhana ma sameyn ilaa hadda. Halkaa unbuu hadal kala guri. Ree Cabdullow, ree Isaaqda hayno halkaa la soo fadhin. Mustafa Cagjar adeer waa bilaa faa'iido, faa'iido uu leeyahay male. Shalayna iduu dulgeeyay Abiy Axmed ida laaday, muxuu soo qabtay dee? Xitaa gaari qamadiya inta la qaataa la tagaa meesha, maayna gaari qamadiya intay qaataan maayna tegin meesha. Sharafta Ilaahay sharafta inaga dil, wallahi billahi naadna sharaf lahayn. Gaari qamadiya intaad qaadataan maad tagtaan meesha iduu ku dhinteen eed baktiga isku soo sawirayseen, iniga oo jawaano qamadiya qaybinaya idiin dhaantay, haafaaf qamadiya inigoo ummadda u qaybinaya way idiin dhaantay. Sharaf baad leediin de, Abiyina sharaf male, aduna sharaf male. Waa sharaf dhacdeen wallahi billahi. Ummaddu ma helicopterti inay daawato u timid meesha, mise baaburadii aad wadataan? Ummaddaada nafa haysa, nafa haysa. Baabuurka aad wadato dan kama le, helicopter haddaad wadato dan kama le, dadka nafa haysa. Laakiin inigu jees jees baad ugu tagteen.
Waayo haddaad run iga tahay, ay niga tahay tagiddaasi, war baaburadan isjiidada ee dhulka kharibay, ee dhulkan Canfarta iyo ilaa Amxaarada kharibay, maad saddex baabuur intaad soo weeciya tiraadin aad keentaana meeshan ood qaybisaan, inigoo qaybinaya maad is soo sawirtaan. Aqligaad abaar ka noqoteen inigu, niyaddiinna abaara, desert. Adiga Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar aqligaad abaar ka tihiin, qalbigaad desert ka tihiin. Wallahi inaan dadnimo lahayn. Nimanka inta saa yidhahdeen iyo ida wada dhintay oo bakbaktiyey, isdaba isdul taagtaagaya iyo doofaar dhintay. Waxaas ma aqli baa? Ma dad baan gargaarayaa baad u tagteen meesha? Anu waxa meesha loo tagay baaban garan lahay anu meesha in ciidan la doon raadinayaba ilaa ag tahay. Meeshan Abiy Axmedna uma una tegin dad masaakiin inuu gargaaro, Mustafana masaakiin inuu gargaaro uma tegin. Meesha waxaa loo tegay ciidan baa la rabaa. Mana aragdee sawir noocaas? Ummad tacsi baan tagi oo durbaan baan qaadanayaa ismale. Abiy Axmed iyo Mustafe tacsi bay tageen, laakiin tacsidu tu durbaan lama ahayd, bum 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 lama aragdi. Tacsi durbaan la garaacaya lama arag. Maad aragteen weli? Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed tacsi dad tagayaad ahaydeen, durbaan ku dul garaacay baad ahaydeen. Hadday ay run iniga tahay, gawaari intaad qaadaan baad qamadi haafhaafna Allah ka dhigay iyo jawa baashi joog yaroo saliida aad dadka siisiin lahaydeen. Naxdin inaadna lahayn iyay caddaynaysaa taasi. Laakiin jees jees aad u tagteen ummadda masaakiinta ee gaajoonaysa aad ku dul jees jeesayseen, taasay aniga iila egta. Ida baktiyey macnaheedu maxay tahay? Balkaadi ari bakbaktiyey iyaan isku soo sawirayna kolkaad leedihiin, macnahaasi muxuu yahay? Ma taariikh baa loo dhigi? Waa maxay? Ma waxaa la geenayaa librariga sawirkiina saamiya? Sawirkaas librariga wuu tagi, la odhan doonaa kuwa sidanaa jiray, dadkii oo abaari hayso sawirkaa ku geli jiray. Inta la yidhaahdo librariga sawirkaa waa la geyn, wuuna ooli doonaa taariikhiyan, history buu ooli. Jeesjeeska aad ku soo samayseen ummadda gaajaysan ee haraadan, wax Ilaahay ogol yahayna maaha, bani aadamkuna ogol yahayna maaha. Laakiin maalin ay noqotoba waa laydin xasuusan doonaa, si fiican baa laydin xasuusanayaa, laydinmana iloobayo. Cagjar iyo maaragtay Abiyow tulla iloobi maaha tani. Arrintan abaartu waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Wallahi wax aad iyo aad looga qiiroodo weeyaan, qof damiir leh oo bani aadan uunan maaragtay fiirsan karayn. Anigu waxa baaqiga maaragtay maalqabeennada Somali State. Somali State waxay leedahay maalqabeenno badan baad ayaad leedihiin. Hadday dad damiir lele ay yihiin, Ilaahay hortii maaragtay inay u bixiyaan maalkooda oy dadkan gargaaraan ayaa loo baahan yahay. Maaragtay in aad maaragtay dhalinyarta Jigjiga, dhalinyarta Goday, dhalinyarta meel kasta joogta, in aad isxil qaadaan ood maaragtay ay dul martaan ood maaragtay wacyi gelisaan dadka maalqabeennada oo tiraahdiin war dadkeenni waa dhammaanayaa, maxaad ku deeqaysaa aad tiraahdiin, oo maaragtay si daacadi ku jirto iniguna aad maaragtay u gudbisaan oo dadkaa wax uga gaadhsiisaan. Taasa aniga aad iyo aad iila qurux badan. Si kaloo lagaga badbaadi male haba yaraatay. Kii booyad hela biyo ah, nin kastaba wuxuu helo, kii lacag ahaan ku gargaari kara, nin kastaba wuxuu helo si uu u gargaaro. Dhalinyaro is abaabushay, dhalinyarta Somali State is abaabula oo maaragtay war dadkiina u kaca. Waa dhalinyar waxa yaa wax badbaadisa runta haddii la sheego. Dadkiina u kaca, maalqabeednadiina wacyigelin ku sameeya, ku dukaan leh, ku wax kastaba wuxuu doonay hala ahaado, hortaga oo dhaha war dadkeenni waa dhammaanayaan, haraad baa loo dhimanayaa, gaajaa loo dhimanayaa, war Ilaahay dartii waxuun u keen dhaha oo sidaas sameeya. Yaani weliba inigana tuugintu idin soo raacin. Ha, tuugintu way badatay, meel kastay galaysaa tuugintu, moogtay.
Intaas sameeyaan leeyahay. Maaragtay, halkaasaan kaga gudbaynaa dhabaarta Soomaalida, insha Allah. Maaragtay, arrinta biyo xidheenka dhulka Jaarsadana waxaan leeyahay, Jaarso, si deg dega arrinkaa ugu dhaqaaqa, si deg dega u dhameeya. Marar waa inaad si fiican aad u dhamaysaan ood maaragtay uu dhammaaday la yidhaha, taasaan anagu rabnaa, taa sameeya. Waxaan qabyaaladan iyo balaayadan la afuufayo iska dhaafa, laakiin biyo xidheenka waa inaad ku dhaqsataan, taasaan leeyahay. Canfar baan yaan maaragtay yaragali, inkastoo maaragtay aan horeyna u sheegay Canfar. Hadda maanta waad wada arkaysaan baan u malaynayaa, maanta iyo Facebooku aad iyo aad baa loogu soo daadiyey, mediahana way ku badan tahay. Canfari maaragtay meeshii ugu xumayd bay gashay, ay taagantahay hadda. Gobolka labaad ee Canfarta iyada gebi ahaan waa la haystaa. Gobolka labaad waxaa la yidhahdaa Tigray agteeda kasoo bilow ilaa maaragtay baashi ma Samara aad in yar soo jirsanaysid baa yaa la yidhaha gobolka labaad la yidhaha.
ክትከታተሉና ብኽብሪ ንዕድም።
ከይተሰጎነ።
ብህፁፅ ንክለዓል ፃዕሩ ከሐይል እናሓተትና፣ መንግስቲ ትግራይ በዚ መዳይ ካብኡ ትፅቢት ዝግበር
ናብ ዝኸፍአ ሕማም ተዳሪገን ከም
ዶ ጸጋይ መኮነን ከም ዝስዕብ ከቕርቦ እዩ።
ስለ ዝብሉ ዘለዉ በቃ ህዝቢ መንእሰይ ትግራይ
War waa waxa ii soo dirtay.
ክኸትት
Xaaladdu halkaas socotaa. Dhaawac badan baa jira, dhaawacu aad iyo aad buu badan yahay. Maaragtay, maxaabiis badan oo isdhiibtayna way jirtaa oo maaragtay waa ka hadda Facebook ay wada dul yaalin. Canfarta maleeshiyaadkii Canfartu dagaalka way u jilib dhigi kari waayeen, wayna is wada dhiibeen, waayo hubka ay haystaan iyo hubka nimankan ay haystaan isku mid maaha. Waa hub wax la isku dilay. Nimanka TPLF hub ay haystaan, nimankan Canfareedna AK-47 bay la meereysanayaan meesha oo ay maaragtay yuyuuda hayaan. Kolka Canfartu in badan baa isdhiibtay. Ciidamada Canfarta ilaa 3000, 4000 haddaynan ahayn iyaa isdhiibay oo maaragtay isu dhiibay. Maaragtay, Canfar Red Sea baa jirta dhinaca kale ka dagaalamaysa, labay u kala qaybsata Canfartu, moogtahay. Kolka maaragtay Canfartan hadda maaragtay dagaalamaysaay, maaragtay Red Sea Army baa la yidhaha iyo maaragtay Lucy Army baa la yidhaha, labadaba waa la yidhahdaa, iyo isu dhiibeen. Canfar badan baa isdhiibtay, way fiican tahay, laakiin intaa meesha ku dhimatay iyo dhaawacu maaragtay adligu ka badan yahay. Hadda dhaawacoodii baa la ururinayaa, maadaama uunan dagaal hadda jirin, way soo firxadeen intii kale, ilaa xaggan iyo Samaray soo galeen, dagaal ma jiro. Kolka waxaa hadda la ururinayaa dhaawacoodii iyo waxaasaa la ururinayaa. Dadkii soo qaxay, maaragtay meesha kasoo barakacay, iyagana maaragtay dib inay u noqdaan oo ay maaragtay waddankooda si nabada ku deganaadaan iyo maaragtay u sheegeen. Maxamed Yaaye muu ahaa ninka Maxamed Yaaye? Saaka wuxuu ku jiray live ku jiray saaka.
ኮይናትን እምበ ክኸትት ኣለዎ፣ ክቃለስ ኣለዎ በቃ።
ዲያስፖራ ትግራይ ንጀኖሳይድ ትግራይ ገንዘባውን ንዋታውን ሓገዝ ንዝገበራ ሃገራት ደገፈን ደው
War waa maaragtay halkaas maaragtay halkaas.
ደገፈን ደው ከብላ።
Waa kuwan maxaabiistii oo lasoo dhaweynay, waa maxaabiistii Canfarta oo lasoo dhaweynay, maxaabiistii Canfarta oo lasoo dhaweynayo oo dumarkii ay ku mashxaradayaan. Hadda dhegeyso, ha la soo dhaweyn. Good job baan leeyahay anigu inaanta aragtaw.
ሄሎ፣ አማን ነው
አለ። ሁሉ ሰላም?
ሁሉ ሰላም፣ እንዴት ናችሁ?
አለን፣ ደህና ነን። እናንተስ እንዴት ነው?
አለን አለን። ትንሽ ከብዷል ከብዷል አሁን።
ኦኬ፣ አዳር ከበዱ።
ከበዱ።
አዎ፣ መጋሌን ተቆጣጥረዋል፣ አብዓላን ተቆጣጥረዋል።
ሁለቱም ከተማዎች ይዘዋል።
አዎ፣ ወደ ያሉ እየተጠጉ የሆነች ቀበሌ ደርሰዋል።
ኦኬ፣ መከላከያ አልመጣም እስካሁን?
ሄሎ።
መከላከያ ካሁን በኋላ የለም እንዴ? አብይ አሕመድ ያውቃል እኮ ይሄ ነገር። መከላከያ የሚባል በፍጹም ወደ ትግራይ አይተኩስም ካሁን በኋላ። እኔ እነግርሃለሁ። ይሄ ጉዳይ እኮ አለቀ እኮ። አብይ አሕመድ ያውቃል፣ ከትግራይ ጋር ከተስማማ እንደሚኖር ያውቃል። አብይ አሕመድ ትግራይና ሸኔ ከነሱ ጋር መስማማት አለበት። ያለበለዚያ አማራና አፋር ምናምን አይሰራም። ይሄ ጌም አይሰራም። አብይ ራሱ ያውቃል። እረፉና ቁጭ በሉ ስንል እምቢ አላችሁና ጁንታ ጁንታ ከአማራ ከኋላ ሮጣችሁ።
አማራ አያወጣም። ለምን አማራ የታል? ለምን አማራዎቹ አይመጡም እናንተ አካባቢ? ድሮ እኮ የኛ ጀግና ነን ምናምን የምትላቸው የኢትዮጵያ ፌደራል ጀግንነት እናንተ የኛ ነው ትል ነበራችሁ። ዛሬ የለም ያ ነገር። የት አለ የእናንተ ጀግንነት? ኦኬ፣ እኛ ነው ያሸነፈን፣ እኛ ነው ያሸነፈን። አማራው ደግሞ እኛ ነው ያሸነፈን። አንፈር ደግሞ የእኛ ጀግና አንፈር ነው ያሸነፈ። ያ ጌም ቀርተዋል። አውቀናል እኮ። መጀመሪያው እኔ አልኩት እኮ የኢትዮጵያ ፌደራል ሚሊተሪ ነው ያሸነፈው እንጂ እናንተ ምን አላችሁ ነው የምታሸንፈው? ይሄማ ግልጽ ነው እኮ። እናንተ የፌደራል ድል፣ የፌደራል ሚሊተሪ ድል የአፋር ድል ያላችሁ፣ የአማራ ድል ነው ያላችሁ ውሸታሞች። ከፌደራል ከኋላ ተደብቀ ተደብቀ እኔ ነው ጀግና ምናምን ትላላችሁ። ምን እየሰራ ነበረ ኢትዮጵያን ፌደራል ሚሊተሪ? ዛሬ ያ ጌም አልቋላ። ተከሸፋችሁ እኮ አሁን። አሁን ማንም መከላከያ አይዋጋም ከትግራይ ጋር። አብይ ራሱ ያውቃል ይሄ ነገር። ከአሁን በኋላ ጀግና ናቸው አይደለም፣ ተከለከሉ። ከአሁን በኋላ አብይ ይሄ መባል አለበት። አፋርና አማራ እኮ ያዙኝ ልቀቁን፣ ጀግና ነን ምናምን ነን። ፈሳችሁ እኮ በዛ እኮ። የእናንተ ፈስ በየቦታ ፈስ በፈስ ሆነ እኮ። እስቲ የእናንተ ጀግነት ካለ ዛሬ ማየት አለብና፣ የት አለ? ለምን አትከለከሉም ታዲያ? እኔ ገዓስ ነው፣ ገዓስ ነው። በጣም ግራ ገባኝ። አይ አዘንኩት። ገዓስ እዛ ጋር ቁጭ ብሎ እንዳይያዙት ገዓሰው ወደዚህ ጠጋ በል፣ ወደ እንትን፣ ወደ ሰመራ አካባቢ መምጣት አለበት። እጅ ከፍንጅ እንዳይያዝ። ገዓስ ትሰማለህ አይደለም? እጅ ከፍንጅ እንዳትግባ እነግርሃለሁ። ወደ ሰመራ ምናምን አካባቢ ና። በጣም ይገርመኛል እኮ አሁን ገዓስ ሲያለቅስ ቪኦኤ አማርኛ መጥቶ ያለቅሳል። ሌላ ሚዲያ መጥቶ ያለቅሳል። በጣም ይገርመኛል እኮ። ሰላም አለይኩም።
አሎ፣ ሰላም አለይኩም አህመድ።
አለይኩም ሰላም።
እንዴት ነህ ዘመዴ? ደህና ነህ?
አለን፣ አለን፣ አለን። ደህና ነው የቆየው ዘመድ።
አዎ ሐቢቢ፣ ነገሩ ተቀይረዋል። ነገሩ ተቀይሮ ምን ይመስላል? አሁን ችግሩ ምን ላይ ናቸው? ችግሩ ምን ላይ ናቸው መሰለ? ነፍጠኛና የኔ ግመል፣ የኛ ግመል ባንዲራ ያውቃል ያሉት ያቺ አንድ ኢትዮጵያ አብይ አይሰራም አለው። ሲስተሙ ሞከረ። አብይ አንድ ኢትዮጵያ ለማምጣት ፈልጎ አልተሳካላትም።
እሺ።
ያቺን ኢትዮጵያ የድሮ ሊያመጣ ፈልጎ አልተሳካላትም። ከዛ ደግሞ የዌስተርኖቹ ጫና አለ፣ ሁሉ ነገር አለ። አንተ ወይ ፍርድ ቤት ትቀርባለህ ወይ ቶሎ አገሪቷ ሳትበታተን እጅ ስጥ እና ፒስ አርግ ከማንም ጋራ ቁጭ ብለህ እንትን አሉ። ዛሬም ነፍጠኛና አፋሮቹ እየጮሁ ነው። አፋሮቹ መቀሌ እንገባለን ብሎ ከነፍጠኛው ጋራ ሄዱና ነፍጠኛ አይዋጋም ታውቃለህ። አታታታታታ አማማማማማ አንድ ጥይት ሲተኮስ ቀዘኑን ለቆ ነው የሚሮጠው ነፍጠኛ።
ቆይ እስቲ፣ አሁን ቆይ እስቲ፣ ጦርነቱ እኮ የኢትዮጵያ መከላከያ ነው እኮ ያሸነፈው። የኢትዮጵያ መከላከያ ድል አንፈር የእኛ ነው ያሸነፈን ይላሉት፣ አማራው የእኛ ነው ያሸነፈን ይላሉት። መከላከያው ለመቅማት ጀግንነቱ።
አሁን እኮ ችግሩ መከላከያ አይዋጋም። ሂዱና ተዋጉ። ለምን ታለቅሳላችሁ? ድረሱልኝ።
ግቡ። አሁን ጀግንነታቸው አሳዩት።
አዎ፣ አሳዩ። እናንተ አይደለም እንዴ መቀሌ ለመግባት የምትፈልጉት? ሂዱ ተዋጉ። አሁን ከአፋር መሬት ተይዘዋል። አፋር ፌዴራል አብይ ብሔር ብሔረሰቦች ድረሱልን ጭጭ ማንም የሚንቀሳቀስ የለም። ሶማሌም አልንቀሳቀስም አለ፣ ያም አልንቀሳቀስም አለ፣ ኦሮሞም እምቢ አለ። ችግራችሁን ተዋጡ እናንተ።
ጨርሱ ችግራቸው።
ኢሳያስ አፈወርቂም ተቀይረዋል፣ እየተቀየረ ነው።
ኦኬ።
ኢሳያስ አፈወርቂ እየተቀየረ ነው ከአፋሮቹ።
ኦኬ።
ቢኮዝ አፋሮቹን አምጥቶ ከአሰብና እዚህ ምናምን ካደረገ ፓወር ካገኙ እሱ ላይ ችግር ያመጣሉ። ያውቃል ሰውዬው፣ ሰይጣን ነው።
አዎ፣ ያውቃል ሰውዬው።
ችግር እንዳይመጣበት ወደ ኋላ ቀዘቀዘ። አሁን ችግሩ ምንድን ነው? አሁን ይብላኝ ለነፍጠኛ። አፋሮች እኛ ከመጀመሪያ ነገርናችሁ፣ እናንተ ኩሽ ናችሁ፣ አትግቡ እነዚህ ነፍጠኛ ጋራ ስንነግራቸው የእኛ ባንዲራ ግመላችን ባንዲራ ያውቃል፣ ቀይና አረንጓዴ ቢጫ። እሺ አሁን ተዋጣ።
ዘጎን ወሰደሽ ባንዲራው፣ ባንዲራው ዘጎን ወሰደሽ።
ምስኪን ያሳዝናሉ። አህመድ፣ እኔ ድሃው አፋር እያለቀ ነው። ምንም ያውቁ የአሰቦ የአባይ የአሜይ የአሰቦ አሁን እየጮሁ ነው። በጣም ያሳዝናሉ። በጣም ያሳዝናሉ። አፋሮቹ መሳኪኖቹ ነው የሚያሳዝኑት።
ያለቀሱ ነው።
በገበሬ ላይ የሚጫወቱት። ነፍጠኛም the same thing ነው። አሁን ነፍጠኛው አብይ ላይ ተነስተዋል። አብይ ላይ ዘረፍ እያሉ ነው። አብይም የሚበሉት ነው። ይሄ የነሱን አላዋጣውማ።
አብይ አይችልም። አብይ እኮ አውቆ ነው። አብይ እኮ አውቆ ነው። አብይ እኮ አውቆ ነው። ቀይሮ ጋር ይገባል። ማን ይቀርባል ወደ ቀይሮ?
That's it, finish፣ አለቀ ነገሩ አለቀ።
ያውቃል። አብይ ምን እንደሚያደርግ ያውቃል። ነፍጠኛ ያውቃል። የእነሱ መድኃኒት።
ሌንጮ ለታ interview ላይ ምን አለ? እነዚህ ሰዎች ተመልሶ ይመጣሉ አለ። እንደገና ተደራጅቶ ይሄኔ ሌንጮ ለታ ሳያማክረው አይቀርም። እነዚህ ነፍጠኛ ተውና አባዬ peace አርግ አገሪቷ። አብይ እኮ መገላገል አይችልም። አገሪቷ ኢኮኖሚ ወድቃለች። መነሳት አትችልም በእግሯ አገሪቷ። Finito አልቃላታል አገሪቷ። ምንም አልቀረም እኮ፣ ሰው የሚበላው የለም። አህመድ በሺር፣ ሰው የሚበላው የለውም።
ኦሮሚያ ዳዳም ኦሮሚያ ደህና ናት።
I swear to God.
አማራና ትግራይ ካልሆነ በስተቀር ኦሮሚያ በጣም ደህና ናት። ያው እኛ ምንም አያገባን፣ እኛ እንትና ሀብታችን አለን። ስለዚህ እኛ እንትን ማድረግ አለብን፣ ሶማሌ መረዳት አለብን። ለምን ብዙ ሶማሌዎቹ በራብ ያለቁ ነው። እነሱ
አዎ፣ ሶማሌ በጣም ራብ እያለቀ ነው። አሁን አሜሪካ ገንዘብ ለኦሮሞቹ ሰጡ እያሉ፣ አብይ ሄዶ ለኦሮሞ ክልል ሰጡ እያሉ አሜሪካን እርዳታውን ሁሉ እያሉ ነው። ነፍጠኞቹ እያለቀሱ ነው።
ተጀምሯል መሰለኝ። ሚኒሶታ ምናምን fundraising ለሶማሌ ኦሮሞ ህዝብ ጀምረዋል መሰለኝ። Uummanni Oromoo bira dhaabbachuu qabna. Uummata obboleeyyan keenya Somaalee bira dhaabbachuu qabna. Beela hamtuu jira sanii beela tana beela kana irraa hambisuu qabna. Oromiyaanis gargaartee jirtiin se'a. Garuu isaan yoo gargaaranillee isaanii wal gurguru jira bar, rakkoon tana taatee bara.
Kana boo nutu Boorana keessaas beelaa jira bar nutu.
Boorana bar nuti gargaaranii bar ijoolleen kaatee gargaartee mi Oromoon.
Gargaar goone goone bar waan dandeenye.
Wal bira dhaabbattee jirti, teenya tan isaaniitu tanaatu hamaadha. Oromiyaan gargaartee jirti, ammallee gargaarsan itti fufuu qaba. Uummata Somaalee akka beeltiin ajjeefne karaa hundaa'uu bira dhaabbachuu qabna. Bakkuma hundaa'u obboleeyyan keenya bira dhaabbachuu qabna.
Akkasuma Akkasuma.
Galatooma.
Nuti tokko bar. Akkas.
Galatooma adeero.
Hayye hayye hayye, galatoma Bashir kiyya. Bye.
Bira dhaabbachuu qabna. Dhugaa feetaniimi. Oromiyaan ilaa ammaa gargaaru jirti dhugaa yoo feene taraa sadaffaa fi sadaffaan gargaarsi citaa, waa'ee citaa gargaaru jiran, waa'ee nyaataa gargaaru jirti kililli Oromiyaan. Mootummaan Oromiyaa haalaan gargaaru jirti. Galatoomaa isiniin jenna. Ammallee gargaarsi wal bira dhaabbachuu qabna. Gargaarsa hogga baaftan gargaarsa kana isaan qofa itti kennitanii miti. Gargaarsa kana communityn Oromiyaa wajjin deemuu qabdi. Hanga hira waan kana bakka dhaqqabsiisanitti communityn Oromiyaa wajjin deemuu qabdi. Somaalee itti kennitanii ittiin dhiisina. An dhugaa isinii fedhu Oromiyaan haa gargaartu, mootummaan Mustafa Agjar mootummaa wantaatii miti. Community itti kanna, communityn Oromoo nam lama nam sadi wajjin deemuu qaba gargaarsa san hanga bakka san dhaqqabutti. Wal bira dhaabbannee wajjin duuna malee Somaaleen nu biraa du'uu hin qabdu beelaaf. Dhugaa feetaniimi beelaaf nu biratti du'uu hin qabdu. Warri akkabaabii achi jirtan, daangaarra jirtan, akka Jaarsoo, akka wanni Hawiyyaa, baqatoonni beelaa isin keessa dhufuu qabanii gargaaruu qabdan. Dhageeffadhaa, ammaa isin hima. Gabareen teenyaan baana gabaree teenya. Uummanni waan lubbuun baqatee isin bira dhufu gargaarsa bira dhaabbachuu qabdan, mana manaan bira dhaabbachuu qabdan. Qubsiisaa akka gaariitti wajjin jiraadha. Jaarsoo, Hawiyaa, karaa Baabbilee, maal jettaniin, warra Alifaa, warran hundisii dhagaya. Ummanni kun ummata keenya, gargaarsa irraa hambisuu hin qabdan, beela baasuu qabdanii. Horiin isaanii isin bira dheedu qabdi rakkina malee. Tanaan isinin jaa. Wara wixii af Soomaaliyan ku dhuman kulaay af Oromee bal iga joogsada nimanyo. Wakaa taa weeyaan. ስለዚህ አንፈሮች አሁን ትረጋጋላችሁ። አሁን በደንብ ትረጋጋላችሁ። ወላሂ በደንብ ትረጋጋላችሁ። አያችሁ አይደለም? ጀግነት እንደሌላችሁ አያችሁ አይደለም እንዴ? አርፈ ቁጭ በሉ። ጀግነት ምና ጀግና ይሞታል። ጀግና ለእናቱ አይደለም፣ ፈሪ ለእናቱ ነው አሉ። ጀግና ቶሎ ይሞታል፣ እናቱ ያስለቅሳል። ፈሪ ይሻለኛል ጀግና። ፈሪ ለእናቱ፣ እናቱ አታልቅስ፣ ሁሌ ደስተኛ ናት። ለምን? ልጁ አላ። ከአሁን በኋላ jira jira ያሲን ሁሴን፣ ከአሁን በኋላ አንፈሮች ተረጋጉ፣ ተረጋጉና ቁጭ በሉ። ትግሬ እንትን እንመጣለን ካለ እኛም ዝም አንሉም። ትግሬ ወደን አይደለም እኮ፣ የእናንተ ጥፋት ያየን ነው እኮ። የእናንተ ያዙኝ ልቀቁን ያየን ነው እኮ አንፈሮች። ትግራይ ምን አገባ ስለ አፋር ክልል? ትግራይ እኮ ክልል የራሱ የቻለ ክልል አለ እኮ። እናንተ እኮ አማራና አፋር ትግሬ እንዲኖር አይፈልጉም። ይሄ ነው ጥፋታቸው። ትግሬው ኢትዮጵያዊ ነው። ትግሬው human being ነው፣ መኖር አለበት። ልክ እንደ አፋር፣ ልክ እንደ አማራ መኖር አለበት። ታያላችሁ ችግሩ የት እንዳለ። ስለዚህ አንፈሮች ዝም አሁን ካልቆማችሁ ይሄ ነገር እናንተ ታውቃላችሁ። ትግሮቹ እስከ እንትን ይገባል። መከለከል አትችሉማ። ሰመራ ይገባሉ። ወላሂ በአንድ ቀን ውስጥ፣ በአንድ ቀን ውስጥ ሰመራ ይገባሉ። አርፎ ቁጭ በሉ። ከነፍጠኛ ጋር መሮሮጥ፣ ነፍጠኛ ምኑም አይሰራም ለእናንተ። ነፍጠኛ ለእናቱ ነው እንጂ ፈሪ ናቸው እኮ ነፍጠኞቹ፣ አይዋጋም እኮ። ስለዚህ እናንተ ተረጋጉ። أعوذ بالله من الشيطان الرجيم በሉና አንድ ቦታ ቁጭ በሉ። ትግሬ አይነካም፣ እናንተ በፍጹም አይነካም። ክልል አለው ትግሬው። ግን እናንተ እኮ ትግሬ እንዳይኖር ነው የምትላችሁ። ስንዴ መዝረፍ፣ መድኃኒት መዝረፍ፣ ይሄን ጀመራችሁ እኮ። ትግሬ ዳታር እንዴት ይተዋል? ይገርፋል እናንተን፣ ልክ ልኩን ያሳያል። ደግሞ አርፈ ቁጭ በሉ። ያው ዛሬ የእናንተ ሬሳ እየሰበሰበ ነው። ወደ 3000 አፋሮች እጃችሁ ሰጡት። የአፋር እንትን ማነው ኃይል እጅ ሰጡት። ከዛ በTDF ጋር ያለው አፋር ኃይል ነው እኮ ያለው እንትን። ስለዚህ ምንም ችግር የለም። አወል አርባ የራሱ ልጆች ጦርነት ሄደው አይሞቱም። እናንተ ደንቆሮች ነው የሚሞተው እንጂ አወል አርባ ልጆች እዛ ሄደው አይሞቱም። ታውቃላችሁ አይደለም? ነገ ከሸሸ ግን እናንተ የትም አትሸሹም። አወል አርባ ግን ልጆቹን ይዞ ይሄዳል፣ ይወጣል። የአወል አርባ ልጆች ይሞታሉ ዛሬ እዛ ሄደው? አይሞቱም። የሚሞተው ማን? ምስኪን ደሃ አንፈር እሱ ነው የሚሞተው። አወል አርባ ልጆች ግን አይሞቱም። የሚሞተው ምስኪን ደሃ አንፈር ነው የሚሞተው። ይሄን ማወቅ አለባችሁ። ይህን ካላወቃችሁ ጉዳዩ የእናንተ ነው። አንድ የአፋር ክልል ባለስልጣን ልጆች ያ ጦርነት ገብተው አይሞቱም። ይሄ ገዓስ ምታል የምትሉት ወንድሙ ይሞታል እዛ? አይሞቱም። ራሱ ወደዛ ይገባል? አይገባም። ይፈራል፣ አይገባም እዛ ወደዛ። እነኚህ ፌስቡክ የሚናገሩት ወደ ጦርነት ይገባሉ? አይገቡም። የእነሱ ወንድሞች ጦርነት ይገባሉ? አይገቡም። ደሃ አንፈር ምስኪን ደሃ ያስጨርሳሉ። ስለዚህ እኔ የምለው አንፈሮች ጭንቅላታቸው መስራት አለበት። ይሄንን አሰሩት። ዝም ብሎ እንሄዳለን ካላችሁ አይናቸውን ጨፍና ገደል ትገባል። አይንን ጨፍኔ ገደል ትገባል። ይሄ ነው የሚለው። ወሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ።